Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin Soomaaliya meesha kastaa joogtaan, gaar ahaan dadka asxaabta igu xidhan ee pagekayga Facebook ayaan aad u salaamayaa. Runtii maan shaqaynayaado, busy baan ahaa. Then waxaa igu soo dhacay message badan ayaa igu soo dhacay. Shalayto waxaan ku soo qoray Facebookgayga sheeko. Sheekadii ayaa waxaa layga codsaday inaan ku soo daro, inaan live ka soo dhigo, maadaama ay dadki yidhaahdeen waaba sheeko soconaysa, waa sheeko cajiiba, waa sheeko u baahan wacyigelin badan samaynaysa. Markaa xalin please noogu soo duub oo noo soo duur oo noo soo tuur. Dabeedna waxaan ku yidhi okay, waa codsi, maadaama codsi uu yahay oo aan qof iyo laba, wallahi ilaa shan qof, lix qof ay iga dalbadeenna, waan idiin soo gudbinayaa sheekadan. Sheekadan waxay dhacday waqti hore malaah, waa layga sheekeeyey anigaba. Waxay sheekadan islaam baa waxay dhashay laba wiil. Labadeedii wiil ayaa waxay ahaayeen ayaa dee nimo waaweyn bay noqdeen, way guursadeen, gurya iska yeesheen, reere iska yeesheen. Islaantii baa keligeed noqotay. Islaantii markay keligeed noqotay, carruurta had iyo jeer qof baa hooyada ku dhow, qof baa hooyada dareenkeeda markiiba fahma. Marka guriga soo galan, hooyo miyay cadhisantahay, hooyo miyay xanuunsantahay, hooyo maxaa kaa khaldan? Carruurta qaar baa fahma, qaarna ma fahmaan oo dheg weyn baynu lahaayo, danba kama gaa, xitaa waxa guriga ka dhex socda war uma hayaan. Laakiin qaar markiiba guriga xitaa waxa dhex yaallay fahmaan. Deedna ninba wuxuu fahmay uun marka hooyadii u tago inay ka cabato cidla, inay uun tahdo carruurta hayga tegina, inay uun dhibsato markay guriga ay la joogaanna faraxsantahay, markana ay ka yar dhibsato, waxaasunbuu ka fikiri. Dabeedna wuxuu isiiya, wallahi hooyadaa maanta wehel bayba u baahanta. Dabeedna wuxuu yidhi walaalkiis oo ka weynoo malaa isku xoogaa dee kala ladanoo lacag haysta ayuu la hadlay. Wuxuu ku walaalo, hooyo islaanta waa ilaa 70 jir. Wuxuu ku yidhi, walaalo, waxaan rabaa inaan islaanta u guurino ayaan rabaa. Hooya cidlay joogtaa, waa keligeed, cidi u iman mayso, cidi ma soo dhaweynayso, cidi inaga carruurteena reeraheena aynu haysanaa. Marka walaal, waxaynu u baahanay inaynu islaanta wehel u samayno. Kii kala bur soo qaato wuxuu waar nagaa mas wasakhiyo wasakha looy, maxaa tidhi islaanta ah waar waxyo waa islaanta gowdaye, nina uma baahnay, ha wareerinin, wehel uma baahnay, naga daa. Okay, waa yahay, saasoo maaha. Okay walaal, waxaan jecelahay inaynu ogaano. Shaadir buu ahaa, shaadir. Haye, saynu ogaano wixii waynu u tegaynaa, waxaynu weydiinaynaa hooyo, waynu la sheekaysanaynaa, then wixii inooga soo baxa ayaynu wax ku qaadanaynaa, adana lacagta bixinay, because kan dhaqaalu haysta, midna fikraddii buu hayaa. Weligeed waxaa la isla kaashadaan, saasay noqdaan. Deedna wuxuu yidhi waaya, okay. Inamari gursaanta waa loo tegay, waa la sheekaystay, waa la kaftamay, guurkaa laga hadlay, waxbaa laga sheekeeyey, xoogaa baa la qosqoslay, waa la qoslay. Wuxuu kadibay, hooyo horta waxaan ku weydiiyey, hee hooyoy, goorma ayaa dumarku ragga ka maarma? Ragga goormaa dumarku ka maarma, ma baahnin? Markaasay tii, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, hooyo ilaahay nama gaadhsiiye, ilaa anigu ma gaadhini, malaa 100 iyo wixii ka sarreeya dee miyaan garanaya dee tii nool malaa, bismillahi raxmaan, waxaas wax yaa waxaasoo kale dee ma wax laga hadlaabaaba dee. Deedna nimankii waa is eegayoo jag, waa u dhacday sheekadii, way ka baxeen. Wuxuu yidhi waa yahay buu hooyo, waa runtaa wallahi haayo. Markaasuu tiri maya hooyo, cidina wehel kama maaranto. Waa la iska aamuso, waa la iska tegi. Islaanta lafteeda fariid bayd sooma, wallahi islaan nool bay ahayd, anigu waan jeclay dadka nool. Islaantii waxay samaysay fakh bay tidhi. Inamadii way baxeen, waayo hooyo bay heen, way iska tageen, way tashadeen. Marka wuxuu ku yidhi, waryaa hooyo soo maartid? Haa. Waryaa aniyo waaba la yaabe. Haa hooyo, waayahay, aynu cid u keenne, yaynu u keenaynaa dee? Wax hooyo nin baynu u doonaynaa, innagaa lacagta ka bixinayna, ninka wuxuuna hooyo noo ilaali, noo hay, annagu waa iska maqannahay, waa kan wehel bay hooyada u baahanta. Waaya hadhowba way yimaadeen islaanta, waxay ku hooyoy, nin bay horta soo heleen, ninkii bay soo heleen, waxay ninkaasaynu u guurin, ninkii bay soo ishaaqsadeen, laakiin hooyo waynan u sheegna. Haye, waxay u yimaadeen islaanta, waxay hooyo, hee hooyo quruxeey, waxaanu doonaynaa hooyo, maadaamaad keligaa joogta halkan joogtid, inaanu wehel kuu samayno, ninna kuu guurino, halkaana aad markaa annaga aad dee aanu kaaga warhayno oo dusha kaa ilaalino, markasta kulama joogno. Marka waxaanu dareennay inaan cidli ku hayso, marka inaan wehel kuu samayna. Alla maanta idinka fiican bay tiri, wax idinka fiican maanta maba jiraanba, waa idin ducaynaya. Wayba sii yaabay kii lacagta ist walle waaba islaanta soo qaadatee, waaba tu soo xaydxaydatay, walla yaabay leeda. Okay, way baxeen inamadii, ninkiiba u tageen, ninkii bay sheekada kasoo dhameeyeen. Maya, markay baxeen guriga ka baxeen ay si socon ba u yeedha, hooyo hooyo, kaale kaale. Ay soo jeesteen, hooyo maxaa dhacay? Mid xoog le hooyo, oday xun hay keenine, mid xoog le, xoog xoog dee isku tuntay. Dabeedna waaba siiya oo islaanta soo dilay ninku. Dabeedna waxay yahdeen, waaya waaba yaabeen, waa reedhe kaasaa jaafaa juglaah, kaa aanu keeno, waa nin dee xoogsado ilaa malaa 50 iyo xoogaa murmurmo meel yururo.
Deedna kiibay, "War hooyadii baanu ku doonaynaa, hooyadii baanu ku siinaynaa, lacagta qaado, waa kan, noo ilaali, bababa, cidi waxba kaama rabto, bes islaanta inaad noo ilaalisid baanu u baahana." Okay, waayahay buu yidhi. Nin lacag la sii muxuu ku diidaa? Gabadhna loo xireeya maba diidi karee. Waayahay, islaanta waa loo xini, baanu kuu soo helay, kaasaanu kuu soo helay, waanu kuu guurinaynaa. Waa loo soo meheriyey, islaanta waa loo keenay guriga dhow, waa laga tegey. Kii lacagta lahaa weli qalbigiisu ma degana, moogta, ilaa islaanta itaalkeedu is yidhi, wallahi islaantu itaal xumaa hayse eh, waa tacaawa la burburiyey. Ka teg, habeenkii ma seexa, laba bogleys marba dhinac u jees, wallahi islaantii yaa bad baad geliseen. Subaxiiba wuxuu isii markay barqadii ahayd, islaantii soo eeg, ma meydkeedaad soo jiidi doontaa, ma iyadoo sariirta saad yeeli talow saad ugu tegi doontaa? Subaxiibu soo dhaqo, gurigii buu yimi, mise islaantii oo bahal quraaca, labiska, unsiga guriga shidiis markuu soo socdo unsiga soo uriyay, shaxdaa haysa oo aanay ka qaslayn, tallaabada saa u riixaysa, hebelowda haysa, ninka halkan u fadhiyo macawis u xidhan, garan yar u xidhan yahay, oo aanu kaba qaslayn, oo shaah iyo bahalkii oo reer beri hore quraacto, gurigeediiba gurigiiba aanu ahayn ayuu ninkii u yimi. Yaable saanu eeg, wallaahi bilaa, yaa islaanta meyntanaba rabti. Ninkii horta maalintaasuu ay dee ninkaa fikirka keenay yaqiinsaday. Marka sheekadan shalayna waxaan usoo qoray oo ula jeeday, maantana aan idinku sheegaya ragga Soomaaliyeedoo dumarkiina, aniga waxaan ka hadlaya dumarka, ragga dumarka leh ee intay gabadh guursadaan yar gabadhooda hore ka taga, ama markay dhal beesho, ama aaminsanba dumarka in loo guursado oo keliya dhal inay dhasho bis. Dumarka dhal looma guursado. Noloshu ma aha saas. Noloshu waxay ku fiican tahay qofkan markuu guursanayo inuu ku xisaabtamo qofka noloshiisii. Calafku waa meeshiisa, waa kala tegi karaan, laakiin gabadhiisii oo jecel oo wanaagsan ayuu guursanaya. Wayba iska ogolaatay, haddana waaba sii nacayaaba, waa xaqdarro weeye. Marka noloshu maaha sidaa. Dadka halkan jooga, anigu waxaan dadka waanu shaqeeya. Maalintaan la yaabay aan ku ragga Soomaaliyeed halkuu joogo iyo dumarka Soomaaliyeedba labadaba isku daro, iyo dadkani halkay joogaan noloshan ay ku jiraan waa kala labo. Reer baan u tegey, aniga gabadh baanu ahayn, qof cusub buu ahaa. Reerkaa u taga baa la yidhi, waa oday iyo islaan, labaduba waa da, laba kambani baa kala haysta, annagu kambaniga gabadha haystaanu ahayn. Markaanu gurigii galay, waa maalintii ugu horreysay, waxaan u tegay laba qof oo sariirtooda saa la isugu dhijay, laba sariiroodoo nafar nafara u yaalla, labadooda isku dhegan yihiin, labada qof midna ma kici karo, labadooda gamcood baa sidaa isku ah, labadooda gamcood baa saa la isugu dhijay. Waan yaabayoo anigu dee ila waxa Soomaaliyeed baan ahay. Oo bay tidhi tii kalena ayuu warrama oo saan yaabaan kuri, saasaan u eego, dadkiibaa gacantoodii baa lakala furfuray, waa lakala furfura. Markii la kala furfuray waanu soo dhamaysan, waxaan ku maxaa, waxay tiri way gaboobeen dee. Marka waxaan dareemay itaalkii way gabeen, sariir bay saaran yihiin, still maskaxdooda inay wehel isu yihiin, inay xasuusan yihiin. Dadka halka dumarka halkan jooga ee dhimashiya ku dhacay ama xanuunsaday, gabadh waxay ku oranaysa markaad tidhaahdo ninkaaga goormuu dhintay? 2 year ago. Xanuunkani goormuu kugu dhacay? 2 year ago. Isla markaa ninkeedu dhintaba already gabadhii way xanuunsanaysaa, because waa cidla ayay dareemaysaa, lonely bay dareemaysaa, carruurtooda shaqo kuma laha, mar bay soo booqdaan. Marka noloshii cidladii ayaa ku soo socota. Daadis wayba habeenkii isla hadlaysaa, ilaa gabadh cidla u baratay maaha, sida kuwa igada iska qarafaadhugtaa maahe. Habeenkii isla hadlaysaa, way wareereysaa. Marka waxaan uga jeeday ragga dumarkooda ka taga waaweynow, ama ragga xoogaa iska ahee dee dumarka waaweyn ee hooyinkood, anagu kuma jirin, weli baanu gaadhin, anagu ladkan ka hadlayo yaa hamoodina, anigu weli ma gaadhini. Hamoodina inay hooyadiin ha ku cunsuriyadaynina. Waxaa arkaysa ninka hooyada maxay ku faaqsaa dee inaad haddaad ugu xoog leedahay hooyada wehel bay u baahanta, wadeefaba ay tahayba. Innaga dumarkeenaba iyagu isdhiibaba already, wayba isa sii dhiibaanba oo 40 35-ta hadday sii gaadho, saddex dhashaba, gebigeeda waa taqada laabtay, waaba sii socotaaba, iyadaaba sii socotee, bal iyagaaba sii socda. Idinku iska ilaaliya xaqa. Aadna waa idiin salaamayaa. Barasho wanaagsan reer Mariya. Sheekooyinkeedana waa idiin soo badin doona insha Allah, sheekooyin dhaqanka ah, kuwo kaloo noocan oo kale ah, kuwo kasii fiicfiican, waxyaalo badan baan idiin keeni doonaa. Waa idinkaa hee.